Okay, haddaba waxaad isweydiinaysaa, waxaabaan soo arkay intaasba waa isla soo fahmay, maxaa marka layga rabaa? Wax kasta markaa rabto inaad barato ama aad rabto inaad ka gugaadho, waxyaala requirementiyaa jira. Tusaale ahaan oo kale, markaynu ka anigo jaamacad baa rabtaa inaad ku biidhow jaamacadda, waxyaalaha requirementiga lagu weydiinaya waxaa ka mid ahaa waa inaan sawiro tesra, waa inaan la timaadaa half ah, shahaadada secondary waa inaan la timaadaa, feegii mataqaana markaa registrationkaana waa inaad iska bixisaa. Waa sidaas si la mid ah waxaa jirta marka waxa markaa rabta inaad barato in foundationkeeda ama requirementigeeda hoose baseka ah inaad aqoon durugsan u leedahay. Marka foundational conceptiga maxay tahay layga baahan yahay marka aan rabo inaan maadadan mechanical engineeringiga barto, khaasatan markaynu ka hadlayno mathka iyo science, physicska markaynu ka hadlayno, maxay tahay waxyaalaha rabo inaad dee aad ugu dhugiyo? Physicsku waa cilmi ballaaran, xisaabtu sidoo kale waxyaala balan, laakiin inta ka khusaysa markaynu ka hadlayno mechanical engineeringa baynu modulekan ku fiirin doonaa. Tusaale ahaan oo kale, mathematical conceptiska loo baahan yahay qofku inuu aad ugu fiican yahay, qofku aljabrada iyo mataqaanaa iyo statisticsku xoog saaraya mise wuxuu saarayaa waxa loo yaqaano calculuska iyo waan eegi doonaa. Sidoo kale fundamental physicska maxaa ka mid ah xeerarka physicska aadka loo isticmaalo oo kale? Qofku mataqaana thermodynamics lawsku wuxuu xooga saaraya mise wuxuu xooga saaraya waxa loo yaqaano xeerarkan nimanka saynis yahanada waa ikhtiraaci jiray miyuu xooga saaraya. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa qofku markuu rabo in mechanical engineeringa barto qaab nooceeya muxuu yahay baseka ama fahamka uu ku haysto waxa loo yaqaano xisaabaadka loo yaqaano calculuska iyo aljabrada, xog nooceeya baa loo baahan yahay inuu ka haysto. Intaas haddaanu isla soo fahanay, marka waxaad isweydiinaysaa mathematical conceptiska aanu xusnay modulekan ku xusnay maxay yihiin oo qofku mataqaanaa muhiimta inuu barto. Horta qofku markuu laga hadlayo not only mechanical engineering, markaynu ka hadlayno si guud engineeriyadda, waa muhiim qofku inuu master ku yahay maadooyinka loo yaqaan xisaabta iyo physicska. Marka waxyaalaha waxa muhiimka waxa weeye the fundamental maths biya waa inuu qofku master ku yahay. Haddii qofku uu yahay qof xisaabeed ama xisaabtu ay tahay waxa koowaad uu masterka ku yahay, wax badan celimaya saan qabo oo cilmigan qof ka bixi kara weye. Sidoo kale qofku waa inuu fahamsan yahay wax loo yaqaano laws oo marka laga hadlayo xeerka marka dhowta aan kasoo hadlayno ah xeerarka ku taxalluqa motionka, energyga iyo forceska. Waa inuu asaguna aad u fahamsan yahay xeerarkan loo yaqaano the laws governing motion, energy and the force. Waa inuu xog fiican oo in xilligii secondaryga marka la joogo oo kale oo aynu kasoo hadlaynay marka electroyaana dhigayna waxaa loo yaqaan magnetismka, hababka directionada loo soo saaro, waxyaalo badan baynu secondaryga kusoo qaadan. Marka qofku waa inuu xog fiican noocaasa ka dharagsan yahay. Haddii kale waxaa ku noqonaysaa hal bacaad ugu dhiso. Aniga physics baan soo bartay, secondary baan kasoo qalin jabiyey, jaamacad mechanical engineering baan ku biirayaa. Markii xeerarkii intaa aad kusoo baratay lagu ballaariyo, ha dhihin cilmigaan anu cilmi aan bartay ama physicska aqaana maaha, ee waa intii oo lagu balbalaarinayo ama la weyneynayo. Marka xog fiican qofku secondaryga xilligu joogo waa inuu xog fiican ka hayaa ama soo daraaseeyaa intuusan gelinba inuu xog fiican kusoo sameeya. Sidoo kale qofku waa inuu yaqaanaa ama master ku yahay wax loo yaqaano toolska wax lagu xaliyo engineering problemska waa inuu yaqaanaa. Maxaan ula jeedaa? Calculusta iyo marka laga hadlayo aljabrada iyo qofku waa xisaabaadka complicatedka oo aadka u adag. Haddii tusaale ahaan oo kale marka calculuska laga hadlayo ama derivationka ama mataqaana integrationka laga hadlayo kale, haddii secondaryga la joogo waxaa laga yaabaa waxyaalo yaroo iska conceptiga ama furaha in lagu siiyo oo kale, laakiin qofku waa inuu xog fiican ka haya waxa loo yaqaano qaababka loo xaliyo solving engineering problems, sida loo xaliyo waa inuu xog fiican ka hayaa weeyaan.